Maanta waxaan halkan ka soo jeedinayaa tala soo jeedin aan u soo jeedinayo ummadda iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, aniga oo ku dhiirigelin doona in maanta loo tafaxayto sidii loo caawin lahaa magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo aan ugu magac daray Hargeysa ha la caawiyo, Hargeysa ha la caawiyo, waxaan kusoo qaadan doonaa 4 ilaa 5 mowduuc baan kusoo qaadan doonaa. Mowduuca koowaad waxa weeyaan in aan ka tacsiyeeyo musiibada maaliyadeed ee ku habsatay caasimadda qaranka. Sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga adduunyada leh, adduunyadana imtixaan baa loo joogaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Aayadda Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoogu sheegay in shan shay uu dadka ku imtixaamayo, oo ay ka mid tahay cabsi iyo gaajo, maalka oo dadka ka yaraada, nafahoo dhinta iyo midhahoo yaraada. Maanta kolkaa waxaa dhacay waa masiibo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timiday. Taa waxaan leeyahay Ilaahay haynaga ajir siiyo, wax khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo walaalihii ay masiibadaas soo gaadhay. Dhinaca dhaqaalaha, kolley dhaqaaluhu waxa uu ku calaamadaysan yahay kacakuf ayuu leeyahay mar kastaba. Mar buu dhaqaaluhu kor u kacaa oo buumgareeyaa, marna taxadka ayuu tagaayoo dhib baa dhacda. Sideedana waxaad ogaataan dhaqaalaha Hargeysa maanta ay u baahan tahay, waxaynu u baahan nahay in aynu soo kabno ganacsigii caasimadda. Dhaqaalahana sidiisaba waxa uu ka yimaadaa uun laba shay oo muhiima, waa cududda iyo cuudka. Maanta waxa Hargeysa ka baxay waxa weeyaan waa cudud, cududdii way joogtaaye, cuudkiibaa qeyb ka mid ay naga baxday. Haddaynu maanta haysano dadkii khibraddii iyo xirfaddii ganacsiga ay dadku leeyihiin, keliya maanta Hargeysa waxay u baahan tahay in la siiyo gacan maaliyadeed. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa qiyaastayda dhaqaalaha lumay markaan eego oo lagu qiyaasay lacag ka badan $1 bilyan, ma wada rays garayn karna lacagta intaa la eg, laakiin si deg dega waxaynu ugu baahannahay inaynu heli karno lacag dhan 60 milyan oo dollar. 60-ka milyan ee dollar anigu jajabintayda waxaan ugu talagalay, inkastoo guddiga qaadhaan ururintu iyaguna si fiican ay sameeyeen, ilaa 20 qaybood oo kamida bulshada Soomaaliyeed iyo Somalilandba inay ka qayb qaataan. Waxaan aada ugu mahadinayaa sida fiican ee looga soo jawaabay. Aan 60-ka milyan qiyaastayda haddii aynu helno, waxa ay keeni kartaa shaqo abuur iyo ganacsigii inay soo celiso ilaa 3000 oo meheradood oo ah ganacsi dhexe, $10,000 ilaa iyo $20,000 ganacsi lagu bilaabi karo ayaa 60-ka milyan ee dollar lagu sameyn karaa. Tani waxay wax ka tari doontaa soo kabashada dhaqaalaha qaranka 6da bilood ee soo socota. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaad ogaataan khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Waaheen waxa uu dhaqaalaha ku leeyahay laba saameynood: saameyn toosa iyo saameyn dadban. Saameynta tooska ah waxay ku leeyahay kow, mulkiilayaashii iyo qoysaskoodii, maadaama ay hanti baxeen, dad shalay toole tujaar ahaa ayaa maanta fuqara noqday oo hantidii ay ka baxday. Waxa uu saameyn ku leeyahay toosa shaqaalihii iyo kirooyinkii iyo dowladdii, bangiyadii iyo sekadii. Lixdaa shay ee aan sheegayba saameyn toosa ayaabay ku leedahay. Dowladdu waxay ka heli jirtay dhaqaale badan oo kumanaan kun oo dollar ah yoom kasta ayay ka sameyn jirtay suuqa Waaheen. Tii maanta haddii ay baaba'day, waxaa loo baahan yahay si dakhligii dowladduna ugu soo noqdo, ganacsigiina dib ugu soo abuurmo, dhaqdhaqaaqii dhaqaalahana ay wax badan uga tarto, in aynu hawshaa sidaa hadda ay u socoto aynu derdergelino oo aynu sii xoojino.
Saameynta dadban ee ay leedahay waxa weeyaan waxbarashada saameyn bay ku leedahay, caafimaadka saameyn bay ku leedahay, isku socodka iyo isgaadhsiinta saameyn bay ku leedahay, masaakiinta iyo fuqaradana saameyn bay ku leedahay. Oo maanta qoysaskii hantidu ay dhaaftay, aan dee ninkii hantidu ka wada baabaaday iskuul uma diri karayo ilmihiisii, fiidii kama bixin karayo, tii iskuulka iyo tii jaamacadda midna kama bixin karayo. Hosbitaaladii dakhligoogii saameyn bay ku yeelanaysaayo. Maanta 3,000 ama 2,000 ee ganacsi ee naga baaba'ay, tobannaan kun oo qoys oo ku tiirsanaa waxbarashadii loo dirayay ciyaalkooda iyo mataqaanaa dhakhaatiirtii iyaguna daaweynayay saameyn bay ku yeelanaysaa. Safarada iyo isku socodkii iyo isgaadhsiintiina saameyn bay ku yeelanaysaa. Intii masaakiin ahayd iyo danyar ahayd iyo mataqaanaa fuqaro ahayd iyo qaraabo ahayd ee iyaguna ku tiirsanaa dadkan ama mataqaanaa dee shilinka ay u fiiqayeen, iyagana saameyn bay ku yeelanaysaa. Kolkaa waxaan soo jeedinayaa mar labaad in aynu u gurmano magaalada oo aynu dardargelino gurmashada. Hadda lacagta la raasgareeyey taqriiban waxay ku dhowdahay lacag haddaanan khaldanayn 30 milyan way ku dhowdahay, laakiinse weli waxaynu u baahan nahay 30 milyan oo dollar. Qaybaha bulshada ee aan rabo in aan ku dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan waxaa kow kaa ganacsatada waaweyn oo haddaba bilaabay, laakiin qiyaastayda anigu waxaan rajeynayaa in ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ay lacag 10 milyan oo dollar ah ay kaga qayb qaataan. Kaasi waxay ku iman kartaa, inkastoo rag ka badiyeyba aan arkaayo, 100 ganacsade oo min 100,000 oo dollar haddaa la helo waa 10 milyan weyn. Ganacsatada dhexena sidoo kale haddii aynu helno 500 oo ganacsato dhexe ah oo min 20,000 oo dollar ah, iyaduna waa 10 milyan oo dollar. Ganacsatada yaryar, 2,000 oo ganacsato yaryar ah oo lacag aanan badnayn oo min 200 oo dollar ka qayb qaata, waxay keeni kartaa lacag 40,000 oo dollar. Xukuumadda Somaliland anu waxaan soo jeedin lahaa maanta ganacsiga in mashaariicdii horumarinta loo leexiyo dhinaca gurmashada oo lacag 5 milyan ah ay dowladda Somaliland ay ku darto, khasnadeeda ay kaga darto. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan dowladda Somaliland waxay ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan ganacsigay ku tiirsan tahay. Ganacsigii kolkaa maanta ganacsatadii haddii ay awoodi waayaan wixii ay dowladda ku soo celinayeen inay ku soo celiyaan, sanadada soo socota oo dhan dowladdu ka heli mayso dakhli ay ku xisaabtanto oo ay miisaaniyaddeeda ku kabto. Si ay taasi u dhacdo haddaba oo dakhligii dowladdu ay ka heli jirtay ganacsatada uu si degdega ugu soo laabto, waxaa lagama maarmaana in dowladda Somaliland ay suuqaa kaga qayb qaadato ugu yaraan 5 milyan oo dollar. Waxaa sidoo kale muhiim ah in diiradda la saaro gobollada Somaliland, gobol ahaan dekedda Berbera in gaar loo mataqaanaa loola xisaabtamo, oo dekedda Berbera, maadaama magaalada Berbera ay tahay xarunta ganacsiga Somaliland iyo dekedda keliya hata ee rasmi ah ee dhaqaalaha Somaliland iyo wadamada Geeska Afrika qaar ka midiba uu maro, in lagu xisaabtamo in magaalada iyo dekedda lacag 3 milyan oo dollar ah ay kaga qayb qaataan. Magaalo ganacsigeedka Wajaale iyadana ganacsigeenni ugu weyn ee shaqaynaya waa Wajaale. Waxaan soo jeedinayaa ganacsatada reer Wajaale, reer Wajaalanimo inay uga qayb qaataan. Way awoodaan in ay 3 milyan oo dollar iyo wax ka badanba ay ku taageeraan suuqa Waaheen. Sidoo kale ilaha dhaqaalaha Somaliland si gaar ah iyaguna waa inay uga qayb qaataan madaarka Hargeysa, jaamacadaha, qurbajoogta, shaqaalaha dowladda, hosbitaalada waaweyn, iskuullada gaarka loo leeyahay, golayaasha qaranka, xisbiyada mucaaradka, ardayda jaamacadaha, ardaydii dugsiyada sare. 18 kooxood baan soo sheegay. 18-kaa kooxood haddii ay maanta ka wada qayb qaataan, waxay raas garan karaan lacag 40 milyan oo dollar ah. Soomaalideenna kale ee walaalaheena ee durbay noo soo gudmaday, iyagana waxaanu ka rajaynaynaa in ay kaga qayb qaataan suuqa Waaheen lacag 20 milyan oo dollar ah. Taas waxay keenaysaa inaynu helno lacag 60 milyan oo dollar ah oo kabi karta, si deg degana u kabi karta Dhaqaalihii ka baxay caasimadda Hargeysa. Aan kolley toole aan ganacsiga iyo dhaqaalaha kacaakufka aan soo sheegay ayaabuu leeyahay. Aan kacaakufkaana sababa ayaa jira, asbaab baa jirta. Anigu waxaan la isleeyahay ganacsigeenna maanta khalal iyo qalalaad baa soo galay. Waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada reer Somaliland inta ay hantidooda u badbaadsan tahay in ay kuwaana qaataan oo ay ka fogaadaan waxyaabaha ganacsiga dumin kara, sida ribada, sekada oo la maanaco la bixin waayo, masaakiinta oo xaqooda loo diido la siin waayo, qaraabada oo la gooyo, nidaam xumada, isku rarannimada. Iminka suuqa Waaheene baaba-ay waxa uu fariin u dirayaa dhammaan suuqyada kale ee reer Somaliland ama iyo Soomaalida kaleba ee isku raranka. Xukuumadaha kala duwan ee ka jiraayay waa inay ka diyaar garoobaan, maamulada degmada iyo goboladu waa in ay ku xisaabtamaan ilaha dhaqaalaha ee waddanku leeyahay sidii ay u badbaadin lahaayeen. Waxaan soo jeedinayaa in aada iyo aad dib loogu noqdo suuqyada isku raranka ah oo wasaaradda aan dowladaha hoose iyo wasaaradda guryeynta iyo howlaha guud iyo guryeyntu ay ka fikiraan inay dib u nashqadeeyaan suuqaqa si uu u sahlanaado haddii ay dhacdo dhibaato lamida tii hadda dhacday in si deg dega looga hortago. Aan kolley toole waxaan kaloon fariin u diri lahaa guddiyada hadda la magacaabay ee ugu horeeyo guddiga aan gurmadka ee isxilqaamay ee ragga culummada ah iyo ganacsatadu ay hormuudka ka yihiin. Allah idin barakeeyo, dadaal badan baad ku jirtaan. Waxaanse leeyahay lacag waad rays garaynaysaan maanta, hanti waad ururinaysaan. Waan hubaa 60-ka milyan ee soo jeediyey in ka badanba ummaddu way ku tari karaysaa, way ku deeqi karaysaa. Laakiin su-aali waxay ka taagnaan doontaa nidaamka aada u maamushaan. Hadda lacag baa la ururiyey keliya hata looma baahna. Waxaa loo baahan yahay lacagta in la ururiyo lagana taxadaro sidii loo gaadhsiin lahaa ciddii ay ku habboonayd ee ay hantidu ka baxday. Hantida baxday waa hanti badan, ninba inbay ayaa ka baxay. Dad waxaa jira hantidii intii badnayd ay ka baabaday, qaar miisas yaryar haystay ama hanti yarba haysto meel kalena baan lahayn, intiiba ka wada baxaa jira. Qaar ma inay bakhaaradii u badbaadeen baa jira, qaar ganacsiyo kale iskale baa jira. Kolkaa waxaan soo jeedinayaa in aad ka fiirsataan qaybinta iyo qoondaynta, qoondada aada u qoondaynaysaan in aada wax ku celisaan ganacsatadii. Waxaan kaloo soo jeedinayaa hantida luntay in la diiwaangeliyo oo ay ka run sheegaan ganacsatadii ay ka luntay, ay ka run sheegaan keliya, aanan lagu xisaabtamin inta ay sheegtaane. Nidaamka cashuuraha ee waddan kolley cashuuraha laga qaadaa inay kastamyada xoogu soo maraan, dekeday soo maraan, waxa weeyaan balance sheetkooda bangiyay leeyihiin, in la eego, la weydiiyo oo la qiimeeyo bal claimka ay sheeganayaan iyo hantida ay sheegayaan ay leeyihiin hantida intaa leeg baa naga baxday. Taa waxaan ugu adkaynaya si aynan u dhicin cadaalad darro xagga qaybsiga, cadaalad darro xagga qaybsiga si aynan u dhicin ayaan saa u leeyahay. Hantidaa maanta la ururinayo haddii si wanaagsan loo maamulo oo diiradda la saaro in businesskii dib loo abuuro iyo ganacsigii dib loo abuuro, Somaliland 6da bilood ee soo socota way ka kaban kartaa dhibaatadii soo gaadhay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa guddiga qaadhaan ururinta in la kabo oo lagu kabo aqoon-yahan iyo xeeldheerayaal dhinaca dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Waa in la kabaa. Way dadaalayaan, ummaddiiba wax u qabanayaan, laakiin farsamo ahaan waxay u baahan yihiin in lala garab istaago aqoon iyo mataqaanaayey maamul wanaagsan ayay u baahan yihiin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in la diyaariyo ama la magacaabo guddi la yidhaahdo guddiga dabagalka qaybinta hantida iyo gurmadka. Waa in la sameeyo guddigaasi si uu la xisaabtamo guddigaa qaadhaanka ururiya. Qaadhaano badan baa qaranka laga ururiyaa.
Laakiin isla xisaabtan iyo cadcadaan inta badan anu ma arko. Kolka waxaan soo jeedinayaa in guddiyadana la xoojiyo. Aan ugu dambeyntii waxaan xasuusinayaa dadkii Soomaaliyeed reer Somaliland ee ay hantidaasi ay ka baaba'day in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo noqdaan oo ay isweydiiyaan maxaa keenay in hantideennii ay baaba'do, iyadoo oo dadka ina wax ka wada baabi'in oo aad arkaysid haba tira yaraadaane dad hantidoodii ay u badbaaday. Aragtideeda waxaan isleeyahay, sidaa marka horeba soo carabaabay, ganacsigeenna dulmi ayaabaa soo galay, naxariistii baa ku yaraatay ganacsatadeenna. Dhibaatooyinka bulshada haysata iyo danta yarta haysata inta badan ganacsatadu sida ay uga falceliyaani ma aha sidii la rabay. Waxaanad moodaa in habdhaqanka maaliyadeed uuba noqdayba sidii materialistiga consumer society in la noqday, oo uu ninka ganacsiga ku fikiro keliya hataa profit, imisaan faa'iide ka helayaa iyo businesskaygu halkuu gaadhayaa, uunan isweydiininba ganacsatadii ka hooseysay ee yaryareed. Maanta waxaa aad iyo aad wax looga naxa ah in ganacsato waaweyni ay suuqyadu u xidhan yihiin ilaa suuqyadii yaryaraa ay u xidhan yihiin. Arrintaasina waa waxyaabaha keenaya mataqaanaa inay ummaddu ay mataqaanaayay isku dirnixi weydo haddii ay dee dhibaato ay soo gaadho. Kolkaa waxaan anigu maanta kelimadeyda kusoo koobayaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta Ilaahay hantida siiyey ee hantida weyn haysatay, Hargeysa ha caawiso, Hargeysa ha la caawiyo. Hargeysa iyo Waaheen maanta waxay nooga baahan yihiin caawimaad. Ilaa iyo hadda inta soo jawaabtayna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaaliyo abaalkaa ay u galeen walaalahooda hantidu ay ka baxday. Sidoo kale inuu Ilaahay iyagana xifdiyo, hantidaa ay maanta bixinayaan ay xoolahooda u dhowrto insha Allahu tacaala. Ganacsatada ugu dambeyn waxaan leeyahay, xoolihiina xaqa dadku ay ku leeyihiin ay ummaddu ku leedahay ha isku ilaabinaya, iska bixiya, iska bixiya. Aad baan aan idinku mahadinaya sidaad uga qayb qaadanaysaan dhammaantiinba. Annaguna waxa weeyaan dee aan ifri shaksi baan ahay, shaksi ahaan waan ka qayb qaadanaya wixii awoodeyda, waan ka qayb qaadanaya, taladeedana waan ka qayb qaadanaya. Aad baan ayaan idin wada salaamay.